Maraykan waxaa qabsaday dab jiha kasta ooga yimid, khaasatan magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waxa uu dabkaasi cunay wax kastoo qallalan iyo wax kastoo qoyan. Dhulka ayuu la simay, guryihii kaanamaa inaysan jirin ayay kale noqotay. Meel lagu diraray oo laysku baabi'iyey oo qumbuliyad nukleera lagu dhuftay baa deegaankii u ekaaday. Kumaankum guryo ayuu dhulka dabkaasi la simay, kumaankum qof ayuu bilaa hooy ka dhigay. Magaaladii tiri adduunyada uma baahni, magaaladii tiri anigu waxaan ahay magaaladii malaa'igta, magaaladii qofka hadduu galo isagoo jeebka lacag ugu jirto aan kala soo noqon jirin, magaaladii dadka qaniga ahaa ay deganaayeen, magaaladii ku faani jirtay in ayada unbas loo baahan yahay, magaaladii dadka dabaqadda hoose xataa iska dhaafe aysan dadka dabaqadda dhexe ku noolay. Magaalo noocaasa waa Los Angeles wey. Dab baa ka kacay, isbuuc buu kor u dhaafay intuu socdo dabkaas. Dabkaasi qofka mu'minkaa sidee buu u fiirinayaa? Ma wuxuu u fiirinayaa sida ayagu u fiirinayaanoo qalaylka hawada iyo kulaylka iyo dabaylaha kulaylka wataan iyo waxaasaa keenay, mase wuxuu u fiirinayaa dhinac kaleu ka fiirinaya qofka mu'minka? Waa markii ugu horreysay ee aayado Qur-aanka ku jira aan macnahooda si baraatika u arkayo. Waina jundanaa lahum alghaalibuun. Dabkaani wuxuu noqday midka loogu hadalhayn badan yahay warbaahinta caalamka, khaasatan Maraykan oo dhan. Wax aan dabka ahayn kama warramayaan. Dowladdii Maraykanka ee tiri annagu awood baan leenahay, man ashaddu minna quwa, qacmahay ka taagta, waa fiirsanaysaa. Dabkii waa socdaa, waa yaaban tahay, waxaanay xagee ka yimaadeen bay leedahay. Taariikhda Maraykanka dhibaato kan ka weyn oo soo martay ma dhicin baa layidhi. Khasaaraha marka la qiyaasay 200 oo bilyan oo dollar ayay ku dhowdahay. Waa magaaladii Hollywoodka, filimaanta Maraykanka meesha laga soo saari jiray wey, filimaanta adduunka xarun u ahayd wey, lagu jiri jiray. Dadka maalqabeenka ay deganaayeen, aktarada iyo dadka maalqabeenka ay kale. Maalqabeen markaan ku leeyahay, guriga marka laga tago wuxuu ka dhisan yahay derbiga iyo waxyaalahan malaayiintu ku fadhiya marka laga tago, waxa dhex yaala ee qaaliga ah ama abaalmarin ah ama dahab ah ama awlo kale ah xisaab ma laha. Dukum daakum bay noqdeen. Waxaa ka mid ah dadkaas odaga kan. Odagaani wuxuu la ooyayaa gurigaygii baan waayey oo uu ku dhisay 12 milyan oo dollar, waxaa dhex yaallana ay ka lacag badan yihiin intaas. Cajiibku waxaase weeye, ninkaani sanad ka hor marka la xasuuqayay walaalaheen wuxuu lahaa oo nidaamka dadka xasuuqaya uu ku lahaa: ha joojinina, nabad ha qaadanina, xabad joojin ha yeelinina, dhammeeya xasuuqa, guba, nafta ka jira dhammaantood buu lahaa. Isagii baa maanta ooyaya, shacabka Maraykanku tusaya inay bal inay taageeraan, la tacaadufaan buu ooyaya. Muslimku ma ahan mid ku farxa masaa'ibta dadka kale, laakiin wuxuu arkayaa dulmiga adduunka ka jira iyo awood sheegadka iyo sida markay ayaga maalintooda ku timaado ay ducafo u yihiin buu fiirinayaa, cibruu ka qaadanayaa, cashar buu ka qaadanayaa, naarta aakhiruu ku xasuusanayaa waxaan dhacaya. Bal dabkaan fiiriya, ku qora Googlaha iyo YouTube-ka, dabka siduu holcay u socdo fiiriya, naarta qiyaamo bal kaga qiyaas qaata dabkaa oo weliba ka daran ayadu. Marka baraarug, ittaqu nnaar walow bishiqi tamr baa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Naar iska ilaali, xataa jeex yaroo timira sadaqaysatid iskaga ilaali. Fain lam tajidha, haddaad weydid, fabikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan sadaqayso, hadal wanaagsan dheh, naarta saa Alla kaaga difaaca. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida saxaabada qaar ay dhaheen, maalin maalmaha kamida naartu ka sheekeeyey, markaasuu wejigiisa dudbay kaanamaa inay kusoo socoto holaceedii. Ka sheekeeyey, wuu ka dadbay weji, wuu ka dadbay. Markaasuu hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: middaan adduunyada aad ku shidataan, dabkan adduunyada baa qiyaamaha midda jirta waxaa lagu darayaa 69, 70 qaybood oo tan oo kalea waay. Bal tanaan la yaabanayo sidaa dadka u laysay oo guryihiisaa u baabi'isay oo holaca ka karisay, ka waran qiyaamaha 69 nooc oo ka daran baa lagu daraya dadka gelaya. Marka naftaada raalli ha uga noqon inay ka mid noqoto. Iska jir dembiga, iska jir macaasida, iska jir dulmiga, ka fogow. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Waxaa asiibay foolkaane dab dabaylo wata, waana middaa faxtaraqad, waa gubatayba. Aayaddaas meeshaan ka arkaa macnaheeda. Markay ismahadiyeen oo ay dhaheen adduunya o dhan annagaa gacanta ku hayna, markay awood badan sheegteen.
Markay dhaheen annaga yaa naga awood badan, markay Ilaahay ka shakiyeen jiritaankiisa, ay ku doodeen jiritaankiisa, awoodda Ilaahay baa timid oo meel aan laga filayn ka timid. Markaasay wax kasta leeftay. Bal fiiriya walaalayaal oo baara oo arka, waa tacajubaysaan wallaahi sida maalmo yar magaalo intaa la eg oo magaalo caalami ah sidaasay oo dadka weliba dadkii adduunka ugu hantida badnaa ay joogaan oo weliba Maraykana, awoodda Ilaahay inay meeshaa ku jirto baad dareemaysaan. Mu'minku halkaa wuxuu ka fiirinayaa quwatullah intay la eg tahay. Mu'minku wuxuu arkayaa dacfiga bini'aadanka, mahmaa uu yidhaahdo anugu awood baan leeyahay buu arkaya. Waa caajisiin maanta, waa dabin kari laayihiin, xagguu ka furmaya, xagguu ka furmaya, oo magaalooyin kale ayaa laga cabsi qabaa inuu gaaro dabkaas. Ayagii Maraykankaah baa fasiraya oo waxay leeyihiin markaynu taageernay masaakiin magaalo lagu go'doomiye xasuuqooda in la xasuuqo asaan Ilaahay noo galay bay leeyihiin. Ayagii baa ka maqraati kacay. Dabka California ka dhacay Los Angeles leefay dab ma ahan taariikhda bini'aadanka ka tirtirmi doona. Gaal iyo muslimba waa xasuusan doonaa, waana og yahay. Diyaaradihii baa gubinaya, diyaaradihii wax dabin lahaabaa ayagii baa gubanaya, ayagii baa soo dhacaya. Waa yaaban yihiin, midba midka kale ayuu tuhmayaa. Trump wuxuu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga ee sii dhacaya inay ka mas-uul yihiin arrintaa. Saacado kadib baa dabkaasi dhashay markuu Trump ku hajabay inuu Bariga Dhexe jaxiimo ka dhigayo. Hadalkaa markuu yidhi saacado kadib, xataa maalin maahan, baa dabkaasi bilowdoo kacay. Awoodda Ilaahay ayaa halkaasi ka soo baxday. Maanta waxaa laysbarbar dhigayaa Los Angeles iyo Gaza laysbarbar dhigaya. Adduunya wataasa. Ilaahay aayaddiisaana Suuratu Yuunus ku jirta muxuu ku yidhi? Dhegaysta mu'miniinay, bili-aadanow dhegayso. Magaaladaas siday isu mahadisay iyo aayaddu macnahay ka warramaysa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, markay dhulku quruxsanaaday oo uu qaatay quruxdiisii, dhulkii uu noqday dhul barwaaqa ah, dhul dhisan, dhul nadiif ah, waa Los Angeles oo kale, zayanat, oo ay qurux badnaatay, wadanna ahluhaa, dadkii deganaana ay maleeyeen, annahum qaadiruuna calayha, inay sidaani ku sii haysan karaan. Ataahaa, waxaa u yimid magaaladaas, amrunaa, amarkanaga, leylan, habeen ayagoo jijiifa, aw nahaaran, ama maalin ayagoo soconaya oo ganacsanaya. Maxaa dhacay? Amarka Ilaahay muxuuse yahay? Amarka Ilaahay waxa weeye waa dabkaas iyo wixii la midka ah. Fa jacalnaahaa xasiidan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka dhignay xasiid. Xasiid macnaheedu waa maxay? Dambas waaye. Ma wayse magaaladaas dambas noqon? Way noqotay, dambas baan ka dhignay. Kaan lam taqna bilams, sidii aad moodidba ayadoo shalaba inaysan jirinba. Magaaladii 200 iyo siyaadada sano la dhisayay shalaba inaysan jirin baabad moodaaba siday u eg tahay hadda, way bas beeshay. Kaan lam taqna bilamsi. Bal siduu Ilaahay u sifaynaya eega. Kadalika nufasilu alaayaat liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas baan u tusnaa dad fakeraya aayaadkanaga. Waana aayaddii oo cad. Markay dhaheen alleelaha annagu waan waxbaan haysanaa, adduunkii baa noo kala kacsan, magaaladeenna wataasaa, qof walbaa tamaninaya soo booqo Los Angeles. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya anigu arkay ku haya, haddaan lacag heli lahaa Los Angeles baan tegi lahaa, waa soo booqan lahaa, Hollywoodkan soo arki lahaa, guryaha taajiriinta soo arki lahaa, aktaradii iyo filmaan soo saarayaashii iyo wixii oo dhan baan soo arki lahaa aan naqaanay bay leeyihiin. Maxaa dhacay? Magaaladii noocaasay saa isku qurxisay ee sidaasi dadkeeda isku mahadiyeen, amarkii Ilaahay hameen buu ku yimid, maalin buu ku yimid. Fajacalnahaa xasiidan, dukun daakun bay noqotay, sida ayadoonba jirinba. Kaan lam taqna bilams, ayadoonba sharaba inaysan jirin baad moodaa. Meeshaan baa dad deganaa, meeshaana dad ku noolaa, ma isdhahaysid. Qof bili-aadana dhibaato qabsatay kuma farxayno. Bal dabkaani wuxuu laynayaa xayawaanadii duurka ku jiray, bahalladii duurka ku jiray, shimbirihii baa baaba'aya. Wuxuu gubayaa garanuugtii, bahalladii. Maraykanna magaaladayba joogtaaba, deeradii o dhan magaaladay joogtaa, jidadkay maraysaa, magaaladay ku noosha. Magaaladinka dhanna waa geeda iyo dhir, soo maaha? Waxaaba ku noolba dabangaalihii baa gawaaro iska agmarmarayo, jidka marayo, aadan jiiri karin oo kumaan kuma khalqiga Ilaahay baa ku gubanaya. Qof bini aadana shamaata, qofka muuminka qof kale dhibaato qabsatay, laakiin cibru u jeedaa, waxbuu arkaya qofka muuminka dulmiga adduunka ka jira laisku fiirsanayo iyo sida walaalaha loo xasuuqayo iyo sida wax u dhacayaan buu qiyaasayaa, wax ka fiirinaya.
Ma aha nacaybi, ma aha balaayo kale kuma jirta meeshe, waxbuu arkaa. Tanna Allah qoray, tanna Allah qoray, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey oo kale kuwa beer lahaa, asxaabuljanna, Suuratu Nuun, asxaabuljanna, niman beer lahaa, beer barwaaqowday. Markaasaa aabbahood wuxuu ahaa beertaas qaarna beertu ku celin jiray, qaarna u isticmaali jiray, qaarna masaakiintu siin jiray. Marka aabbihii dhintay, waxay dheheen masaakiinta wax siin mayno. Ayaga ismahadiyey inay khalqiga kala caawiyaan bay diideen. Maxaa dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi: fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Waxaa ku dul wareegay oo qabsaday meeshii mid Ilahay xaggee ka yimid. Fa asbaxat ka sariim, dukun, habeen mugdiyo kale meesha noqotay, dambas. Waa sida Los Angeles noqotay. Ilaahay bay inkireen, Ilaahay jiritaankiisay inkireen, awoodda Ilaahay bay dheheen waan xoog sheeganaynaa, waxaan rabaan samaynaynaa. Maraykankii teknolojiyadda nooc kasta gaaray, horumarka adduunya nooc kasta gaaray, maanta waa caajisay, wax uu ka qaban kara ma laha, waa yaaban yahay, arrintu farahay ka baxday. Soo awoodda Ilaahay halkaa kama muuqato, walaalayaal? Fa asbaxat kasariim. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ow awooddaada waan qirnay. Waxa iska yimid arrintaani ma ahan arrin dabiici baa keentay oo keliya lagu kaaftoomaya, ma ahan cimiladoo isbedeshayo, kuleylkii iyo dabaylo yimid keliya la dhahayo ma ahan. Waxa kalaa jiroo taa ka weyn. Qofka mu'minkaa ee indheergaradkaa baana fahmi kara. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyo unbaa ka badbaadaya, subxaanahu wa tacaala. Dhulkii oo dhan waa qumuday, guryihii oo dhan waa qumudeen, geedihii waa qumudeen, gawaaridii waa qumudeen, waa dambas beeleen, waa bas beeleen dhammaantood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaaxay ku farxeen hooyooyinka iyo masaakiinta guryaha lagu dulduminayo oo qubuuro guryahooda ay u noqdeen, dhaaxay ku farxeen. Maantana in badanoo ka mid ah ayagana dhibaatadiiba haysata, ayagiibaaba qirayaba, ayagiibaaba ka maqraati kacayaba. Ilaahay ma qirsanin bay dhaheen iyo awooddiisa. Ilaahayna saacada kadib buu awooddiisa si ay fahmi karaan ku tusay, subxaanahu wa tacaala. Jaxiimadii ay mu'miniinta la rabeen halkaasay ka dilaacday, halkaasay u dabamartay. Meel kale ay rabeen inay ka abuuraan jaxiimada, guryahoodii bay u dabamartay. Kaanamaa qiyaamihii inuu dhacaad moodaa. Wallaahi filan khiyaaliya in la alifiyaad moodaa dabka markaa fiirisid. Tan ma adduunka ay arrintaani ka dhacaysaa baad leedahay. Bal u fiirsa, walaalkay mu'minkaayo iyo walaashay mu'minadahay, maalinta qiyaamaha dab intaa ka daran marka qofka la gelin. Bal qofka noocaas maanta isagoo nool waxaa arkaya haddana aan isbadbaadin, maalinta qiyaamaha cududaar noocee u helaya? Ilaahay hayna asturo, Ilaahayna dembigeena ha dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.